Isleedahay okay, reer Khaatumo waayo reer Khaatumo reer Khaatumo Reer Khaatumo dhibka loo geystay inay mudaaharaadaan oo yidhahdaan dacwo ay codsadaan inay helaan cadaalad, maxaa taas soo dedejin mayso?
Wax lagu soo oogi karo ma jirto. Fiiri Axmedow. Axmedow, fiiri abowo, fiiri waraa ku sheegay markuu madaafiicda ku dhacaayey oo hoobiyaha ku dhacaayey oo wax walba ku dhacaayey, joojiya, edab ma lihiin, waa gardarantiin, waa la dhihi waaye.
May, taas waa tagtay, hadda cajalad cusub waa tahay hadda fil cusub waa haye.
Haddana mujeedaa Haddii nafsiga ay ka galeen maanta ay haysataa, ma fahante?
Haye.
Haddii maanta dad damiir leeyihiin, waxaa laga rabaa waxay tahay inay dhahaan Muusow mi ahaa horta dhinacaan Soomaalidu waaye, calanka Soomaaliya laga taagay, dhinacana calanka Soomaaliya laga taagay. Isaaq oo dowlad noqon kartiin yakta been maa laisku sheegaa? Waa hal qabiil, waa Isaaq. Isaaq dowlad ma noqon karo. Samaroon hadduu inta jiro, Dhulbahanta hadday inta jirto oo dowladdu isku keensato.
Ma dowlad wax la yidhaha ma jiraan. Dowladda meesha lagama hadlaayo, waxaa laga hadlaya ninkan dembiilaha Muuse in dowladdu ay u jarto ay u jarto, ii sheeg, mandaato u jarto oo dacwo lagu soo ogo oo reer Qaatuma dacwada ku soo ogaan. Soo ma wanaagsana sidii dembiyada uu dalka gala si loogu qaado?
War adduunka waxaas maba dhaceysa. Muuse Ismaaciil Cumar Geelaa wato, Ismaaciil Cumar Geel qofuu watana waxba lama dhihi karo.
War War waa Sahra, rikoorka hore ku rajiis garaysta, hadda siyaasaddu waa isbedeshay.
Yaa runta la isku sheegaa. Mayo, anaa ku dhahay weli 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 waa naas nuujinooyaa.
Weli waa isku xiran tahay. Waa loo joogaa, waa maasantahay.
Ah, naaska nuujinooyaa.
Waa maasantahay Sahro, bal ka qaybgalaasha kalaan siinana insha Allah. Abaa guuleyso, waa maasan tahay. Haya abaa macamd warkas. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum Saara. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmedow waa.
Saara. Saara haye, waa UK umalena mise Maraykanka waa. Saara, barnaamijka la socota, horugal.
May, Maraykan baan ahaa, Samsam baan ahaa. Reer Magaca.
Samsam haa, Saara iyagoo Samsam ee soo baxday. Hay Samsam, horugal barnaamijka.
Haa, waxaan u galayaa maxay ahayd waxaa soo kordhay, anagu reer Awdal baan ahay kowdhe. Waan markasta waan ka hadlaa. Waxaan fariin baan dowladda Federaalka Soomaaliya rabaa inaan halkan uga diro hadday maqli karaan.
Waa gartay, laakiin caawa mawduuca inaad horta marka hore gasho oo falanqeyno, oo maadaama Muuse aan ka hadlaynay ay tahay dowladdu lafteedu inay maxkamad ama reer Awdal ama reer Sool oo dadka wax suuqa ah inay ka hadlaan, dacwo kusoo ogaan, dowladdu haqabad diidda, bal caalamka arkee dadka deegaanahaas joogaanna ay kusoo eedeeyaan oo mudaaharaadyo sameeyaan ayagoo ku dalbanaya inay nabad inay helaan cadaalad Muuse xasuuq u geystay. Soo wax loo baahan yahay oo kaabaya ma aha? Miyase dhici kartaa in Muuse markaas garab la siiyo, la hor istaago cadaaladda?
Ma cadaalad in la geeyo, in maxkamadda adduunka la geeyo oo wixii dhibtii haw geystay iyo taa dhul iibintii iyo maxay ahayd cadowgii
Maxkamadaas adduunka ma la gaarin, intaan la gaarin horta maxkamadda gudaha buu ka muhiimsan in horta marka hore dacwo lagu soo fursama.
dadkii haw dhib dadkii hawlaayey mar dadkii mar hore iyo mar dambaba, dadkan hadda dhiigooga qoyan yahay reer Laascaanood iyo kuwa hawlayn doono hadda u socda reer Awdal intaba in maxkamad lagu geeyo way tahay oo dowladda Soomaaliya taa u taalla inay geyso maxkamadda.
Ha, laakiin dowladdu lafteeda haddii aadan ninkii dhibanaha eeg, haddii hadda dhib lagu geystay oodan saldhigga tegin, waddan kasta joog, dacwadaad cid wadaysa ma laha. Laakiin markii aad dacwadaad la timaado, bannaanka la timaado, dacwadii soo dacwooto, waxbaa laga qaban doonaa mugti meel bay tegaysaa dacwada, soo ma?
Hadda imika haa, wax ka daran baan rabaa anu inaan sheego.
Laakiin wax dacwoonaya ma jiraan. Fiir, waxyaa dadku waxay isku qaldayaan, eeg, waxay isku qaldayaan waagii hogaami kooxyadu jireen dembiyada la galay cid loo qabsada ma jirto. Hogaami kooxyadu dalku dowlad kama heli jirin, laakiin dalku dowlad ka jirto oo adduunyadu aqoonsan tahay ayuu gobol ka midana mas-uul uu ka ahaa ayuu dadka xasuuqay. Miyay maqlaysaa? Marka weliba kan aad wax u taabanaya, muhiimka taabanaya waxay tahay kan Laascaana ka dhacay waxa uu yahay jirrimo ee dowlad waddanka ay ka jirto, isla markaasina aan xisaabtankeeda aanan meel looga hara ayna jirin. Hadda waxaa jirta wiil la yidhahdo sarkaal ah, Duka la yidhahdo, ayaa waxaa jirta in dacwo lagu furo Maraykanka beryo dhexdaas oo Ha, marka ninkaas waxaa lagu dacwoonaya waxay ahayd dagaaladii sokay, dagaaladii ayuu ka qayb ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu dagaaladii qayb ka ahaa.
Waan ogahay Maraykankaa lagu ashkateeyey, waan ogahay. Iyo wasiirkii hore gaashaandhigga, wasiir hore oo gaashaandhigga ahaa oo dhintayna dacwaddu isagoo ku socotuu dhintay.
Oo ay u dhintay dowlad.
Oo Soomaaliya.
Marka nidaamkaas waa nidaam dowliya, markaa falku dhex geysato dacwadu waa kugu socon kartaa, laakiin ma nidaam qabiiliya dhibaato markaad ka dhex geysato dalkii wada qabiil ah, qabiil islaayaad noqonaysaa, qabiil islaaye ayaad noqonaysaa, laakiin
Maya. Reer Laascaanood waa inay horta, reer Laascaanood waa inay hadda bilaabaan weeyaan kaay mudaharaadaan oo dacwadda furaan, dacwadda furaan oo ay haa oo dadka qurbaha joogay
waa inay soo baxaan weli banaanbax mugu baaqaysaa inay soo baxaan, cadaalad ku dalbanayaan, ay leeyihin Muuse waa in cadaaladda kala hor keenaa. Yah.
Dowladduna inay badii haw iibiye iyo dhiigga dadka hawlaayaba maxkamadeedna hay ku caawiso weeyaan, ay maxkamad ku saarto. Ese fariin waxaan anigu farayaa maanta annaga waxaa jira gobolkii Awdal qalalaase weyn oo uu ka haya Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamo kusoo fasaxay, Xamarna geeye, xalayna ka dejiyaa layidhi Xamar wafdi weyn oo ku khalkhalgelinayo gobolka Awdal isgooni iskutaaga, maxay haydaane ummadda federaalka uu ka qayb noqonayo uu ku khalkhalgelinayo.
Exactly.
Wafdi buu geeyey, uu geeyey Xamar, uu dejiyaa laleeyahay, uu geeyey Xamar. Xildhibaanada uu hadda ka hor isagu soo dirsaday Xamar joogi shalay iyo daraad wiigan oo dhan way qayliyayaa sidii hay wasiirka arrimaha guduhu ula kulmay Awdal Stateba. Marka ciidamana wuxuu ku tababarayaa reer Jabuuti oo Jabuuti ka soo ururiyey meesha xadka u dhexeeya Lowyacaddi iyo Soomaaliya. Marka dowladda federaalkiihi waxa weeye dowlad deriskeegiihi madaxweyne dowladda soo Jabuuti inay farageliso Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka in la farageliyo ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dadka calanka buluuga ah ku dhex jira ee gobolka Awdal, dadka shicibka ee gobolka Awdal jooga, faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku haya ha ka joojiyo. Dadka waddanka wada degan ee Ciise iyo Gadabuursiinta Ilaahay meel wada dhigay ee gobolka ku dhex jira, dadkaasay ka go'daa inay maxay haydaanay danahooga ka hashadaan iyo dowladda Soomaaliya oo inay dowladda Soomaaliya iyo dadka marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu
Waa gartay. Laakiin Awdal Awdal sow deegaan deegaan dad walaalaa degan yihiin oo laba qabiil, labada qabiil Ciise iyo Samaroon ay degan yihiin, soo ma ahan oo labadoodu laftoodu maamul ay u dhammaystiran yihiin?
Labadooday wax ka inta wada degan Ciise oo dhan dhibi kama dhaxayso. Ciise Itoobiyana waa galaa, Gadabursug baa annagu waan galaa, Jabuuti waan galaa, Itoobiyana waan galaa.
Ha dadka degan waxba nooma kala Ha Waay Soomaali qabiilaan degan maayo Etoobiya oo qabiil walba oo Soomaaliya Etoobiya kasoo jeeda degeen oo qaybo kasoo
Sidaasoo kale weeyaan Ciisena. Ciisena waa isku mid baan nahay. Waa la degaa Jabuutina sidaa waa la degaa. Ee se Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliya gudaheega ku jira faragelinta ha ka joojiyo. Ha ka joojiyo faragelin weyn.
Alle Ciise fariin fiican waay Waa fariin fiican.
Ciidamuu hayaa, ciidamuu soo tababaray, ciidamuu tababaray oo ciidamadii reer Jabuuti buu keenay oo macawis usoo wada xidhayaa oo Lowyacadi iyo soo wada dhigay dhulkaas. Qabiiladii buu isku dirayaa. Iminka tii Muuse Biixi ka daran buu wadaa, inuuna gobolku madax banaanaanin buu rabaa. Dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanayaa inay Ismaaciil Cumar Geelle la hadlaan, faragelinta uu ku hayo ha kala hadlaan. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay dowladda federaalka ah iyo wasiirka arrimaha gudaha ay saaran tahay.
Laakiin Already Awdal State waa la aqoonsaday oo maamulkaas maamul jiraa waaba la aqoonsadaba.
Wixii halkaa Ismaaciil Ma ogolo de Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo, ma ogolo, ma ogolo.
Ogolaanshihiisa waxba mataraysa, Ogolaanshaha dowladda ay wax ogolaataa ka weyn nin
Ma ogolo, uu qas buu gelinayaa, qas buu gelinayaa. Xildhibaanadii Xamar u joogay buu ka hadal siiyey, dad buu ururiyey, qurbuhu dadka ururiyey. Annagu dad family oo isdhalay baan nahoo isla isuka warhaya oo inan iyo abti oo is wada dhalay oo iska wada warhaya oo wuxuu maanta sameeyey isaga waan dhalay, madaxweynihii ka horreeyey waan dhalay, waxa uu soo hubaynayo waan dhalay, kuwa Xamar jooga waan dhalay, waa dad is wada dhalay oo isku mid oo isku dhiiga oo gurigii
Haddana waa la xalinaa miis hoostiisa miis hoostiisa lagu xalinaa dhibaato ma laha.
in la wada maya Dadka shicibka dadka gobolka Awdal degeni dadka gobolka Awdal degeni waa dad is wada garanaya, waa wax inay wax wada qaybsadaan.
Maamul kasta marka la dhisaayo caqabadahaasoo kale waa yimaad dhegeyso Galmudug dhibka Fiiri abaayo, fiiri waxba kama dhaca Galmudug Galmudug 4 bilood ayaa Xasan Cali Kheyre uu dhex jiifay oo uu isku masaxeynaya 11 qabiiloos diidan ayaa degan. Marka laba beelood oo wada dhashay oo wada dhashay walaalaha wiili abtigiisa in la heshiisii waayo waa dhici mayso, waana heshiinayaan. Saasaana kula jooga taariikh fiican oo dad wanaagsan oo taariikhda Soomaaliya ugu fiicanna waa ku jirtiin oo baal dahaba Soomaaliya ugu jirtiin, dad qiimaha ugu badan, dadka ugu qiimaha badan oo Soomaalina waa tihiin.
Ismaaciil Cumar Geelle heshiisiin mooyaane khalkhal buu ku hayaa.
Marka insha Allah intaasna waa la dhamayn doonaa insha Allah adiga iyadoo dhigi doona.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle ha ka daayo wixii uu nagu caawinaya maahine, inuu faragelinta naga joojiyaan rabnaa oo dowladda Soomaaliya nagala hadasho faragelinta inuu ka joojiyo gobolka Awdal oo ka hor istaaga maamulka loo dhisayo, hortaaga ka hortaaga oo khalkhalka gelinayo, khalkhal buu ka abuurayaa gobolkii uu ka abuuray, Xamar buu tegey, waa meel walba faragelin buu kula jiraa.
Insha Allah waa farintaas waa gaaraysa insha Allah. Alla Ciise.
Dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ha qaado, gobolka Awdal iyadaa ka mas-uula, mas-uuliyadda gobolka Awdal ha qaado. Labada qabiil ee deganna ee intay hama kala tiro badnaadaana deganna, wixii u soo kordhay waa wax u soo wada kordhay weeyaan. Waxa waa inay si cadaalad wax ku qaybsadaan.
Alla Ciise guulayso Saara, waa Samsam waa mahadsantahay maanta.
Cadaalad waa inay wax ku qaybsadaan marka maamul loo sameeyo ay xor noqdaan.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib Hawlaa.
Halow. Halow Cabdiraxmaan Egypt saan jeclahay. Halow Cabdiraxmaan Egypt. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, magacaada halkaa joogto saaxib?
Wacalaykum asalaam.
Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Axmed.
Sami.
Axmed, waxaan joogaa magaalada Burco.
Axmedoo, barnaamij mala socotaa saaxib?
Axmed oo jooga si fiican baan la socdaa, haa.
Hayee, adeerka Muuse caawa maxkamadu sidnaa, see kula tahay, see kula muuqataa xasuuqii uu geystay iyo dhibkii uu ka geystay gobollada waqooyi, dadka Soomaaliyeed degan, ama ha noqdaan Gadabiirsi, ama ha noqdaan Isaaq, ama ha noqdaan maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, cidda la yidhahda Dhulbaante, maxay kuula muuqataa saaxib, adigoo mahadsan?
De waxay igula muuqataa horta dagaalkii Laascaanood ka dhacay wax wanaagsan mu ahayn, laakiin 88-kii Hargeysa wax ka dhacay xasuuq iyo guud ahaan Somaliland saraakiishii xasuuqa fulisayna waxay joogaan Garowe iyo Muqdisho. Morgan baa ka mid ah oo intaasoo qof Hargeysa ku dilay. Marka kaasaa mudan in lasoo istaajiyo.
Marka haddii Ukaadi, ukaadi, Morgan markuu ku dilaya adiguna gacmaha maxaa ku haysatay? Wax ma dilanimi adigu?
Dee anu horta xilligaa maan jirine, laakiin jabhad baa iska celin.
Ii yara kaadi marka, ii yara kaadi. Waayo ma dacwootay weli? Ma dacwootay adigu? Hadda ha isku lafaaqine. Dowladda waddanka ka jirta Soomaaliya dacwo ma ka samaysay Morgan? Dacwo ma kusoo ogto? Ma tiri xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu ka mid ahayo wuxuu laayay dadkaasu, dacwo aan u qabaa, weli ma tiri?
Dabcan haa, dacwada waa laga gudbiyo.
Maya, dacwo laga gudbiyo dowladda weli maan maqan.
Dadka Somaliland.
Fiiri, dacwo laga gudbiyo oon maqan wasiirka gaashaandhigga iyo nin la yidhaha Duke mooyaane, cid kaloo aan dacwo ka gudbiseen maana maqlo Maraykanka ku dacwooteen. Laakiin waddanka dowlad baa ka jirta, dowladdii Soomaaliyeed ee hadda taalla ee dalka u talisa, cirifka cirif madax dowlad ka ah oo dalka laga aqoonsan yahay, dacwo ah ma ka gudbiseen oo ma tirahdeen shalay ninkaanu xasuuq buu noo geystay?
Kuwaasi waa kuwa Soomaaliya horta aniga ma aqoonsanine, dee laba dal baan kala nahay.
De maya, haddaadan aqoonsanayn, aqoonsi aqoonsanaan ma aha waxaan ka hadlayno, ama aqoonsan oo maha aqoonsanaan aday ku qusaysaa, adduunyada kuwa aqoonsan inaad Soomaali tahay. Laakiin aan ku weydiiya, dacwo ma ka gudbisa adigu oo ma tiri Morgan baa i xasuuqay oo dacwadan baan ka qaba, ma tiri?
Oo aan u gudbiyey xukuumadda Muqdisho.
Ma ha xukuumadda Muqdisho?
Hee.
Maya, soo ma?
Dee waa isla iyagu maxaan u gudbinay.
Okay, waa mahadsanta. Marka haddaba adigu hadiiday, marka adigu haddaad ogolaan weyday oo Soomaaliya aqoonsanan, soo ayagaa Soomaali aqoonsan, ayagaa dacwo gudbinaya. Inay dacwo gudbiyaan waa ku qasban yihiin. Dacwadooda markay gudbiyaan sharciga ayaa shaqaynaya. Dunida meeshuu ka tegi doono iyo meeshuu gaaraba, ku yaroo gabar yar dilay baa Suudaan laga soo qabanaya, Muusena meeluu ku gamban doono arki maayo. Waana mahadsantahay. Insha Allah sharcigaa shaqayn doona, adduunyaduna sharcigaa shaqeeya. Marka waddankana dowlad baa ka jirta.
Horta waxaan taageersanahay qof kastoo dembiila oo ummad Soomaaliyeed waxyeelay in maxkamadda lasoo istaajiyo.
Way wanaagsan tahay, laakiin waa inaad heshaa markaas qoftii dhibanaha ay dacwootaa, soo ma?
Laakiin Laakiin
Dhibanihii waa inuu dacwoodaa.
Laakiin waxaan ku xum laakiin waxaan ku xumay saraakiishii foqash oo
Dhibanihii fiiri, dhibanihii Dhibanaha qofta dhibka loo geystay, aabbaha haddii la dilay, adiguna dacwooto wa. Laakiin haddaanan dacwadii aadan furan, macnaheedu waxay tahay aabbahana wuxuu ku dhintana raalliyaad ka ahayd. Marka waxaan jeclahay inaad fahmi doontaan sharciga. Dacwaduna ma aha iyo eeduna ma aha ceeb. Meel walboo dacwada wax ka qaban karta, ama aqoonsanow ama aqoonsan, iskuma xira. Haddii aad aan aniga aan caawa dembi kaa galay, Muqdisho aan joogo, waa inaad Muqdisho tagtaa, meesha aad lagu qaban karo oo dacwada ka gudbisaa oo tiraahdahay saldhigga Burcanta, saldhigga Burco tegaysa, waxaad leedahay waxaan rabaa nin la yidhi Axmed oo Soomaali Wadani TV haysta ayaan dacwo u qabaa. Markii aad tagto saldhigga Burco, wuxuu ku leeyahay waxba kama qaban karo, Soomaaliya aad, Soomaaliya ilan joogaa moogta. Marka Soomaaliya ama soo aad. Marka dacwo furashadu lafteedu ayaa waxay tahay inaad adigu gar leedahay, macnaheedu waxay tahay inaad adigu dhib qabto, dhibna kugu dhac. Laakiin haddaanan dacwadii aadan gudbin, macnaheedu waxay tahay inaadan waxba ka qabin, wixii dhacayna aad qayb ka ahayd. Marka waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, insha Allah waxaad fahmi doontaa sharciga.
Laabaninay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
May horta saraakiishaas foqash waa in maxkamadda lasoo istaajiyo.
May, haddii cidda dacwo qabta leelo, haddii cidda dacwo qabta leelo, insha Allah.
Kuwaasaa ka horeeya
Haye, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Aan docdiina ahaanaye daa'imka iyo abi.
Halo, salaamu calaykum.
Waa ka xumahay Sayid Cabdiraxmaan, waa ismaqli weyne saaxiib, codkaada caawa ciladaa ka haysata Sayid Cabdiraxmaan, waa ismaqli laana saaxiib. Marka waxaan isku dayaa bal in aan aniga isku dayo bal inaan aniga lafteeda Sayid Cabdiraxmaan aan kusoo waco bal insha Allah, si aan markaas bal aad fursadaad u hesho bal waa ka xumahay inaad qadka uu kuu soo geli waayo adigoo mar walba maaragta isha uu kaa goya qadka. Cabdiraxmaan, mii maqashaa?
Asalaamu calaykum saaxiib, waan ku maqlaa si fiican Axmed.
Calaykum salaam, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV saaxiib.
Marka waad Axmed oo aad baad u mahadsan tahay, barnaamijkana waa barnaamij qiimo leh. Niyaho wallaahi dee fiiri, meel wax laga qabto lama yaqaan, waayo nimankan madaxda ee maamul goboleedyada sheegta oo dhan baa maaragtay khiyaabo qaran iyo wada territories wada ah oo maaragtay iyaga dhan baa wada dabadhilifa kowdh.
Waa gartay, laakiin hadda dabadhilif kama hadlaya, hadda waxaan ka hadlayaa dabadhilif kama hadlaya, dembiile dembi galay ee Soomaaligu muwaadinka Soomaaliyeed dacwana lagu soo oogi karaa, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xil kasta uu hayo. Muuse Bixi in lagu soo ogo dacwadii ama dadku ay banaanbaxaan, haddii shalay Xasan Sheekh uu qoorsagaariyo oo arrintaas leexiyey, maanta ma leexi karo. In maamulka SC ka jiraana dacwadii soo oogaan, maxaa ku khasbanoo diidaya? Marba haddii taas la samayn karo, maxaa diidi kara?
Dee taa wax diidi kara ma lahan. Maaragtay hadda ka hor baa odaygan la dhaho Maxamed Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi, maxaad waxaa lagu yidhi Laascaanood u duqeynaysaan? Wuxuu yidhi jamhuuriyaddii Somaliland bay ka go'een, waddankii bay kala gooyeen gowdhi. Waxaa la yidhi waayahay, adigu maxaad ka dagaalantay marka dowladdii Soomaaliya, adigu maxaad kula dagaalantay, miyaad waddan kala goynayn? Marka horta waxa weeye dadkani waa dad khayr mas-uula, macnaha waxay ku hadlayaan isbiiq. Hadda yarkii hadda su-aasha weydiisaya tiri maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macnaha haddii hebel dembi gale maxaa maxkamad niyahu? Waxaan oo dhan waa dad waxa weeye been lagu hayay, waa dad la abuse gareeyey oo dhibaato loo keenay. Marka hadda Muuse Biixi waxaa lagu haystaa soo maaha Etoobiyu baddii ka gadaya, Etoobiyu keenaya soo maaha?
Ha, sax.
Hadda waxa weeye fiiri Lafta Gareen Etoobiyu keenaa, dowladdii federaalkuna ogeyn. Axmedoobe Kenyuu keenay, Etoobiyan ogeyn. Etoobiya Hiiraan bay soo gashay, waxaasoo dhan AMISOM qayb ka mida ma hayaa, waa waxay loo yeedhay. Waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay meel halaq mareena, dawlad kama jirto. Xasanna ruuhaantii waa nin jilicsan, at least waxa waaye ugu yaraan Farmaajo maslaxu wax ku waday oo Farmaajo markuu joogay qabiilada isma dilayno. Bilmatel hadda dhulbaantihii Somaliland isagaa kula dhex jiray, labada xiriir fiican buu la lahaa, ma uusan doonin. Laakiin Xasan waxaad moodaa Xasan dhibaatadu waa Xasan nin mustaqbal maarag soo wada ilama hayo, macnaha ilama eka. Hadda odayga Muusena anigu waxaan u arkaa macnaha wax
Annaga fiiri, annaga fiiri Muuse iyo fiiri Xasan iyo dhaliishooda waxba annaga noo tiri mayso. Aniga waxaan rabnaa Xasan Sheekh shalay haddii uu cadaaladdaas in la mariyo uu arrintaa hor taagnaa, haddii dadka reer Laascaano soo baxaan, maamulkuna garib istaago, soona diyaariyo kiiskii faldembiyeedkii dadkii lagu laayay halkaas, abukaato u samaysto, galdacwadeedka qaado, Muqdisho la geeyo, u malayn maayo in Xasan Sheekh difaaci doono. Waxayna noqon doontaa arrin qoorta u gasha oo biri asiga halis ku noqoto, cid difaaci kartaana ma laha. Waana taas la samayn karin garsoorka marka horeysa dalka, maadaama faldambeedku dalka gudihiisa ka dhacay, dowladduna dowlad la aqoonsi ay tahay, in at least xataa biri waaran loo soo jaro ninkan baxsadka lagu soo jaro. Muusena waxaad og tahay maalin walbaba derbi cusub buu albaabka dadka Soomaalida ku furaa, fidno cusub buu ku furaa. Dhaqdhaqaaqaas iyo movementigaas waxa uu yeeshay fursadaas u yeeshay in aanan tallaabo laga qaadin. At least markii dowladdu ay kusoo rogto inuu yahay nin dembiilaha eedeysana ah, dhici mayso Muuse inuu soo hadlayo u hadlo, soo u dhaqdhaqaaqa inuu dhaqdhaqaaqo, in kooxaha garabka siina ay siiyaan. Waxaasoo dhan baa albaabadaas dhan baa xirmaya. Ma dhacayso inuu abaabul maanta abaabulka uu wado waxay tahay inuu Etoobiyaan inta keeno uu ku laayo dadka reer Laascaano joogo. Haddii marka aad la sugto oo aad tii shalay ay ka hadli weydo, soo guriga inta loogu yimaado reer Laascaano mar labaad madaafiicdii Laascaano ku bilaabi maayo, ilaa cidda koowaad oo asiga maanta uu la dagaashan yahay waa ayaga, walow Soomaalida la kala jeclayn.
Horta fiiri warniyahow, wallaahi Soomaali waxay ku dhaanto inay wada heshiiso oo ismaslaxdo ma jirto, waayo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyagaa bil ka hor Jabuuti kula shiraya ninkan oo sawirro la galay oo maaragtay la joogay.
Walaalow Walaalow fiiri, waxa bahashaan fiiri, waa runtaa.
Marka waxaani waa iska riwaayad niyo Waxaan Axmed waa iska riwaayad.
Dhegeyso. Siyaasadda Soomaaliya fiiri, waa fiiri, munaafaqad waay. Dhegeyso, siyaasadda Soomaaliya Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dal iyo dad midna ma ah, waa munaafaqad cad waay. Waxaad arkaysaa labadii isla socotay isla maanta isqorgoynaysa. War shalay way wada socdeen, Muuse waxa meesha nagu soo gaarsiiyey waa Xasan Sheekh, lagama hadlayo taas, hadal kama taagna.
Nacam, haa.
Laakiin aniga hadda waxaan u baahanahay fursaddan hadda taal waxa ay maamulka oo u aan leeyahay maamulka civilization, haddii la yidhahdo ilbaxnimo, haddii la yidhahdo dad wax fahamsan waa dadkan reer Khaatumo. Haddii dad xalaal lagu soo doortay ay jiraan, waa iyaga lagu soo doortay xalaal. Waxa ay dadkooda u hili waayeen oo qabriyadaas wiilasha ku jiraa oo gaaraya kunka wiil gaaraya iyo intaasoo kunoo isbitaala taalla, intaasoo kunoo qof oo qaxday, inay u hiliyaan, xaqooda raadiyaan oo ay banaanbax ku qabaanqaabeen, ay cadaalad codsadaan, soo ilbaxnimo maaha? Waxa hortaagan maxay tahay? Soo maxaa waxa hortaagan maxay tahay? Wax hortaagi karase ma jiraan iyagoo maanta cadaalad baa rabaa nin leh, ma hortaagi kartid.
Warniyo horta fiiri. Meeshaan Axmedow, qof weliya ma jiro oo masaajid ka soo toosay. Khaatumo reer Dhulbahantay awel iyagaa Hargeysa tegey, Laascaanoodna joogay. Haddana hadday isku wada raaceen inay waddankooda la soo noqdaan, waa Ilaahay mahadii. Horta wixii iyaga nimankaa kala gaarana waa uu kala gaaray. Awalna iyagaa u tegaysaan kuu sheegay oo xagga rabay oo laba lug kuula kala jiray Puntland iyo Somaliland.
War ma rabin, ma ma rabin lama dhihi, waa rabin lama dhihi kara, dad badanaa rabin.
Maya, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Haye.
Maya, runtaan kuu sheegaya, aan kuu dhameeyo. Macnaha waxa waaye meeshaan meeshaan waxa waaye
Intii la israbay wanaagaa yiili ka tag, israbis waa dhamaatay mogta.
maya, awal iyagaa xagga ku jiray, haddana way kala baxeen. Marka anigu dagaalkaas macnaha dhihi maayo, macnaha maaragtay hebel ha la ciqaabay iyo hebel ha la ciqaabay. Niyo Soomaali oo dhan baa u baahan in dib u heshiisiin la sameeyo. Soomaali oo dhan baa u baahan in la heshiisiiyo. Arrin kalena niyo aan kugu daro, guryaha dowladda ee dhulka dowladda magaalada Muqdisho, anigu waxaan ka soo horjeedaa in dadkan Habargidir keliya la yidhahda ka baxa, iyada oo Lowyacdo laga soo bilaabo ilaa Raas Gambooni dhulkii Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya.
Fiiri fiiri, qadiidan qadiidaas wax waafaqsan maa.
Aan dhameeyo Axmedow, aan dhameeyo.
Fiiri abow, fiiri qadiidaas iyo qadiidan wax Soomaali, fiiri, wax Soomaali oo u dhantaa.
Maya, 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 aan kuu dhameeyo. Ha iga goyn saaxiibow.
Fiiri, waxaan rabnaa middaa waxay tahay qabiil gaara, qabiil gaara la bartilmaameysaday.
Maya, fiir, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin. May, may, may.
Haye, haye.
Maya, ha iga dhexgelin, maya, ha iga dhexgelin.
Haye, haye.
Cadaalad maaha in warshadihii waddanka oo Laasqari ku jirto, warshadii Kismaayo ku jirto, qalabkii xerihii ciidanka Hargeysa iyo Garowe ku yaalla, waxa dhan ay Soomaali kale ku jirto oo dadkan la dhaho. Marka Xasan Sheekh hadduu cadaalad doonayo, Muuse Biixi ha ka bilaabo kow, aan dhehe Muuse Suudi ha ka bilaabo oo xeerinadii ciidanka badda soo celiyo.
Ukaadi halkaas Halkaas ii joog. Marka Muusan difaacaya, halkaas ii joog. Muusan difaacaya, ukaadi. Waxaan Muuse difaacan kuu sheegaa, Muuse markuu hogaami kooxeedka ahaa uu dadka laynaya, madaafiicda eber uga dhigaya, Muuse Muuse Suudi dalka dowladda kama jirin, dagaal qabiila socda.
Haye. Ha. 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 Nacam. Ha. Waa gartay.
Dagaalkii qabiiloo socdana waa dagaal qabiil.
Ha.
Waxay yimaada qolo walban waxay lahayd hogaamiye difaaca oo hoggaan u ah. Aniga taas dacwad War loo beeraay.
Ha, warlord bay lahaayeen. Ha.
Laakiin markii dowlad jirto, hadda waxaa jirta, fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma dadkii saraakiisha ka soo shaqaysay Maraykanka lagu maxkamadeynaya.
Ha.
Waxaa ka mid a nin la duke, ninka wasiir gaashaandhig.
Hali
Dhegeyso, Cali Samatar.
Ha.
Marka aad xukun system aad ka mid ahayd oo dowlad waddanka ka jirtay ee dowladdaas ama ka mid noqo ama ka soo horjeesay, aad faldembiya dalkaas ka geysatahay, dacwada waa lagugu fulin karaa.
Ha. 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 Ha.
Tan marka aniga caawa waxaan kaashana waxay tahay, maadaama dalka xukuumad ka jirtay, Muusena uu ka mid ahaa maamulada hoos jooga dowladda, waxa uu geystay gaboodfal asigoo qabiil ka mid a dadka Soomaaliya ee degan gobollada Soomaaliya gobol ka mid a ayuu si bareer u xasuuqay.
Ha. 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 Ha.
Waxaan kaa rabaa marka falka uu Muuse geystay dad geystay asagoo kale haddii jira ii sheeg, iyo hadduu Muuse Biixi iyo Muuse Suudi meel iska shabahan ii sheeg.
Ha. Ha. Okay, waxa weeye, waxa arrintan anu ka hadlayay dhul bay ahayd, dhul bay ahayd. Haddaad doonayso Muuse, ninka la dhaho Muuse Biixi, ika maya, Anu dhulkaan ka hadlayay, de dhulkaan ka hadlayay, dhulka waxaan ka hadlayay dowladdu ay ku haysato.
Adaa yidhi mogta, adaa Muuse Suudi maxkamadda keenaa tiri mogta. Muuse ma dhulkaa ka hadlaysa? Okay. Haa, ma dhulkaad ka dhulkaa dee ma caawa dhulka dooda nooma tahay, seerka naga leexin saaxiibo.
Dhulkaan ka hadlayay, dhulka lagu haysto.
Dhulka habeen kale ka hadleynaya.
Okay, ii kaadaan ka hadlay. Maya, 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 saaxiibow, cadaalad baan sheegaynaa. Macnaha waxaan kuleeyahay dadkan waa laga gardaran yahay.
Maya, dhulku waan ogyahay, fiiri. Ya.
Dowladdu dhul weyn bay lahayd. Dhulkii Garow waa maqan, dhulkii Hargeysaa maqan, dhulkii Kismaayaa maqan, dhulkii Baydhabaa maqan. Ma aha in dad keliya la barato. Taa kow. Teeda kaleetana waxa taana waan kuu sheegay, odayga Muuse Biixil dhaho ee Somaliland meeshan maamulkan isku sheegay jooga, waxa weeye hadduu dad dilay, dee Soomaali o dhan baa isdishay. Niyow, aniga waxaan ku soo gabagabeynaya, Axmedow, Soomaali waxay maslaxa ku dhaanta ma lahan. Soomaali waa iswada dishay. Waxa weeye ma systemkan hadda maamul goboleedyada la yidhaahdana ha maya Maya, systemkan la yidhi Axmedow, sharci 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 laguma fulin karo.
Saas waa wax dhibka nagu dheeriyey. Maslaxa way isdishaa, isku halas maslaxeeyo, sharcigu inuu shaqeeyo waa muhiim. Maya, waxaas inay shaqeeyaan, sharcigu inuu shaqeeyo saaxib. Dadkaan maslaxo 30 sano isdilaya, maslaxo waa maalin walba haddii la yidhahday. Fiiri walaal, dhegeyso, maalin walba ninkii la dilay haddii ninkii wax dilay aad soo daysato, maalin walba ninkii wax dilay haddii aad soo daysato, oday maarata qamiis wato uu ku yidhaahdo wiil dhiiggiyaan ka heshiinina, odayaasheen waxay nagu baabi'iyeen oo aanan sharciga uusan ku shaqaynin, ma dhibaatada ay sii badatay.
Axmedow, Axmedow,
Waa waxaas walaalo, waddanka waxaa loo baahan inuu shuruucdu shaqayso.
Okay, hadda fiiri fiiri fiiri, war dhegaysaniyo. Qabiilo waxaa jira Soomaaliya oo dowladda Xasan Sheekh ka hub badan. Fiiri, maanta sharciga xoog ma taallo. Maanta waxay taallaa Maslaxo odaygii Wilwaalaha wuxuu yidhi hadda ka hor 300 oo sano ka hor Soomaali wax walba ku dayo, xataa hooyadii u geeya nino walaal wuxuu ku dhaamo malaha.
Marka waxaa leedahay Muuse oo dadka xasuuqay yaa la dacweyna leedahay miya?
Niyow niyow si hal
Marka caawa leedahay Axmed Cabdiraxmaan.
Maya, macnaha maya, hadde fiiri, seen ku hubnaa hadda inay fiiri inay Khaatumo nimankan la heshiinayaan mar kale? Seen ku hubnaa? Hadda Jabuuti baa laga marti qaaday, waxaani waa isla meeraysashi, waa isla waa isla wareegasho.
War waa dad wada dhasho ama waa heshii karaan ama waa isday karaan, anay shaqo ku midine heshiiskooda iyo deedmadooda shaqo ku midine.
Ha ani wax ha
Dhibkii dadkii dhibanayaasha Soomaalida la laayay, la xasuuqay, inay cadaalad helaan aan raadinayn. Adigu meeshaan ka xisaabtama iyo meeshaan maba islaba.
Ani waxaa iga maslaxad badan ani cadaaladda waxaa iga maslaxad badan oo cadaalad u arkaa in beel ahaan ay u heshiiyaan Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo Dhulbahanti iyo Habar Yoonis.
Ha.
Intaasaa iga muhiimsan hadda. Markaa kadib ayaa steebka kale loo gudbi karaa. Midda kale, systemkan federaalka ee hadda dhisan waxaad moodaa keligitilnimadii Maxamed Siyaad Barre laga orday ayaa loo galay, waayo qabiiladii waaweynaa ayaa bilaabay inay addoonsadaan oo dictator ku noqdaan qabiiladii yaryaraa. Galmudug maxaa ka taagan? Puntland maxaa ka taagan? Jubbaland maxaa ka taagan? Baya Bokol maxaa ka taagan? Fiiri, Hirshabelle maxaa ka taagan? Xawaadle wuu ka orday. Marka niyahow, systemkan ha la baabi'iyo, 18-ka gobol ha la soo celiyo, 18-ka gobol federaal ha laga dhigo. Madaxweynahan kale la tartamaya madaxweynihii qaranka ee Xamar fadhiyana ha la baabi'iyo, war guddoomiye gobol ha la dhaho. Baarlamaanku waa inay dastuurkan hadda lagu qoro madaxweyne dambe oo jiri karaa ma jiro aan ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaanay Itoobiya, waxaanay guriga Soomaaliya wuxuu noqday guri daldaloola oo cadowgu meeshuu raba ka soo galo. Waa in la xidho, waa in la daboolo.
New aad iyo aad kaaga mahadcelina saaxib Cabdiraxmaan, waqtigan ugu dhamaaday.
Marka haa waaya saaxiibkee, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa tala fiican, waa kaaga mahadcelina, guulayso brother, aad iyo aad u mahadcelina, maasha Allah, guulayso.
Aya waaye waaye.
Caawa halkaasaa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa insha Allah. Fariintan ha gaarto madaxda SSC iyo madaxda dadka iyo dadka reer Laascaano ama dadka soo jeeda Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay si cadaalad oo u heshaan. Cadaaladdu waa in adigu aad gacmahaada ku raadsatay. Cadaalad idin imaan mayso ilaa aad adigu cadaaladda raadsataan. War saaxib, barnaamijku waa dhameeyey, raalaw. Saacadda soo wacda waa maxay? Saaxib, barnaamijku waa dhameeyey, raalaw. Haddaba aye brother, waa mahadsantahay.
Okay, waaye waa Switzerland jooga Farxaan.
Barnaamijku waa dhameeyey, gabagabo waay saaxiib. Haddaa hal er ku darayso, hal 30 saq aan ku siiyo, 30 sakan adin lewa.
Waxaan odhan lahaan kariyaa runtii magacaygu waa Farxaan Adorfe, Switzerland. Warniyow, sharci iyo nidaam haddii la rabo in la fuliyo, maanta legitimacyga waxaa haysta Xasan Sheekh. Doorkii hore wax badan baa ka qaldamay, laakiinse maanta wuxuu haystaa fursad uu ku sixi karo qaladaadkii xagga waqooyiga, bulshada waqooyi ee Soomaaliyeed qaladaadkii ka dhex dhacay. Nidaamkan meesha ka jira Hargeysa ee Muuse maamulayana, it's very easy, yani Interpol baa loo diri karaa meel walba, inuu dalka ka dhoofaa loo diidi karaa. Sharciyan baa yani shuruucdaa lagu xakamayn karaa dawliga ah sida haddaba socota. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan inuu fursad u haysto in uu jilbaha dhulka u dhigo, ogolaysiiyo intooda yani beeshaa dhexe ee walaalahayaa. Annagu kuma marnin haddaan ree Awdal nahay, ree Khaatima kuma marna, waa iyaga kuwa cid dadyaga deriskaa ku marani, waa kuwa iyaga kuwa dhibta wadaay.
Sax.
Annagu wanaag baan ku jecelnahay, deris baan nahay. Xasan Sheekh isagaa sharciyan xakamayn kara maamulka, awalna isagaa uu fursaddaas siiyey inay dadka kale.
Sax sax sax.
Marka hadda yacnaa Interpol in loo diro keliya baa ku filan. Muuse waa dambiile, waa criminal.
Okay, dacwadan marka dacwadan laftooda inay dadkaasi deegaanada wax suuqa ka geystay, ka soo bilow Boorame, ka soo bilow ilaa Ascaar, waxa dhan inay dacwadooda laftooda ay ayaga laftooda soo gudbiyaan, dowladdu ma horsaagi kartaa isleeda? Xataa banaanbax ay ku cabiraan inuu yahay Muuse yahay nina maaragtay dadka Soomaaliyeed xasuuqay, dhiigga dadka Soomaalida qaba. Maxaa waaye dhibanuhu hadduu hadlo cid horsaagi karta mala.
Madax
Madaxweynuhu hadduu fursad siiyo shalay, fursaddaanu inaan ka faa'iidaysano. Madaxweynuhu hadda iyo ayagu isma hayaan. Labada maamulna waa la aqoonsaday.
Dadyowga waqooyigu diyaar bay leeyihiin dacwadooda, laakiinse dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynuhu isagaa qarankan Soomaaliyeed, territoryga Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed isagaa ka mas'uula. Isagaa la rabaa wasiirka cadaaladda ama siye xiriiryaha guud ee dalka inuu amar ku siiyo inuu dacwadaha dadkaasi qabto oo criminalka la qabto.
Laakiin soo diyaar adiga, soo istaag marka hore, haba la qabto ama ha diida. Madaxweynuhu inuu diidi karo u malayn maaye hadduu shalay
Because already waan diyaarinay, already waan diyaarinay, waa diyaar, way qoran tahay.
already marka dacwada waa inay dalka gudihiisa laga hirgeliya marka hore, dacwa maaragtay garsoorka gudaha dalka la keenaa.
Amnesty International iyo Human Rights labaduba way hayaan.
Allah Ciise maya, taasoo la laakiin marka hore waa inaad gudaha ka dhaqaajisaa, markaas heer caalami gudbi kartaa. Laakiin gudaha waa in laga dhaqaajiyo oo si toosa official loo keena dacwada maaragtay garsoorka dalka. Markaas ama ha qabtaan ama ha qaba diidaan, markaasaa taariikhdu xisaabi doontaa oo lagula xisaabtami doonaa. Maxaa waxay noqonaysaa qiyaamo qaran ay noqonaysaa qofkii maanta diidda in cadaalad ay shaqayso. Marka waa kaaga mahad celinaa saaxib, aadan kaaga mahad celinaa waqtigan ku siiyey raallaaw waa barnaamijku gabagabaa.
Waayo saaxib.
Haye walaal, waa mahadsantahay, guulayso. Halkaasaan ku soo gabagabaynaa insha Allah. Waxaan sugnaa waxay tahay reer SSC Fariintaas si gaar adinka idin taabanaysaa iyo reer Awdal, labadaas ayay taabanaysaa. Weliba dadka maanta xorta ah, waxaan rajeynaya runtii inay arrintaas wax ka qaban doonaan. Waxaan rabaa halkan dhambaal yar uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya dhambaal yar oo reer SSC aan rabaa inaan u diro, ee oo ah banaanbaxaas iyo arrintaan ka hadlay maamulkaas SSC. Taas warkaas waa noo dhamaystiran. Waxaan ka hadlaa rabaa inaan hadalkan fariin ugu diro ninka la yidhaha wiilka ganacsatada ahaa oo hotel ka furanayay. Magaciisii maxaa la yidhaha? Wiilka ganacsiga magaciisa soo qora. Wiilka ganacsatada ahaa ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Yarkii yaroo ganacsatada ahaa ayaa hotel iyo maqaayad ka furay magaalada Laascaano. Marka hotelkii uu ka furay magaca uu u bixiyey, ani ma jeclaysan magac u bixiyey. Waxaan rabay laakiin magaca maqaayad hotelkaas iyo maqaayadaas inuu bixiyo Xorriyo. Marka deegaanku waa xoroobay hotelkaas. Waa ninkii ii sheegay magaciisa, ma ii sheegtaa ninkii jaadka keeni jiray, jaadka keenayo ganacsatada ahaa? Bar iisoo qorar alaade ninkii jaadka keeni jiray oo ganacsatada ahaa. Horta waxaan jeclaadahay goobtaas ganacsiga inuu ku bixiyo magaca la yidhaha Xorriyo. Markii xorriyad ayaa iyadoo ay haystaan reer Laascaano ama reer Sool, iyagoo xor ah oo xor ah ayay maanta hoteelkaas quruxda badan la dhisay. Waryaa magaciisii soo sheeg, waa ii gooy magaciisii. War ii sheeg wiilkii jaadulaha oo ahaa, ii sheeg friidka ah, ii sheeg magaciisa. War aawa magaciisa muxuu ahaa talo? Jabuutaawi, Allah Ciise, Allah ku dhowro. Cumar Shucayb waa kaaga madaxina. War ninkii Jabuutaawi la yidhi, war fariinta ay gaarsay. War Jabuutaayo, see wax kaa noqdeen? Ma wax kula taliyaa weyne? War dhiigga maanta, dhiigga ayaad ku furtay, dhiigga daatay ayaad ku furtay oo lagu xoreeyey deegaanka. Hoteelkaas ma aadan furateen, kumana dhacdeen. Jabuutaawiyow, fariintaan ha ku gaarto. Jabuutaawiyow, caawa waxaan kaa sugaayay hoteelka aad shala furtay, waxaan kaa sugaayey saaxib aan kula kaftame xorriye inaad u bixiso. Ma fahamta? Inaad xorriye u bixiso. Maxaa waa hoteelkaasi wiilasha lagu xoreeyey Jabuutaawiyo? Hoteelkaas waxaad uu ku furmay dhiiggii wiilasha dhallinyarada ee u dhintay deegaankaas. Maanta hoteelkaas waa sharaf, aad baan kaaga mahad celinayaa. Hoteel qurux badan, dadka Soomaalida kusoo degaan, indha fiican inaad u samayso Jabuutaawi. Marka Somaliland inay maanta iyagoo maanta ka taliya kuma aada dhacdeen inaad saa u nooshahay iyo saa u faraxsan tahay iyo hoteelkaas qurux badan kama aada dhisateen saaxiib. Deegaanka maanta hoteelka ka dhisatay oo magacaad u bixisay, magaca Jabuutaawi aad u bixisay, magaca ka bedelo, waxaad ku qortaa Hotel Xorriyo ama Restaurant Xorriyo ku qor. Waa xorriya ay ku yimaadeen deegaanka hadda, xorriyo waa. Marka anu waxaan oran lahaa sanadkanba waa in xorriyo loo bixiya wixii yimaado, sababtoo ah waxaa waaye sanadka xorriyadda waaye. Sanadka lasoo dhaafay, sanadka wixii la furay la ascaan laga furo Hotel Xorriyo, maqaayadda Xorriyo, Xorriyo 1, Xorriyo 2, Xorriyo 3, Xorriyo 4, Xorriyo 5, Xorriyo 6. Marka xorriyo inaad ku qortaan dhihi lahaa. Marka aad taasaan rajeynaa. Marka fariintan Jabuutaawi gaarsiiye insha Allah. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabada. Talada waa kulleena, hotelkana waxbaan ka cunaynaa oo milkiilayaasha hotelkan kamidna. Adu kaliga milkimid, adigu qayb waa dhistay, laakiin dadka ku nacfina waa dadka reer Laascaano, dadka Soomaalida ku nacfina, dadka Soomaalida u dhistay. Marka nooga dhig magaca, noogu bedel, waxaa tiraa Xorriyo 1 ama Xorriyo 5 ama Xorriyo 3 ama Xorriyo 23, 2023. Laakiin 2023-da ee xorriyaddu dhacday. Marka waxaa le Hotel Xorriyo 23 ku nooga qor, Hotel Xorriyo 2023-da, ilaa xorriyadda markaasay timide, ama Xorriya 25-ta Agost, saas noo samey insha Allah. Waxaan rajeynaya halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waan Axmed idaacadooda dhahay habeenka idin wacnaado. Waxaan rajeynaynaa tanna ku xigtahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah wiigan jimcaha inta ka sokaysa inaan insha Allah processkaas la diyaari doono, isla markaasna dadka reer Laascaano oon ku aqaan wadaniyad Soomaali jecel, midnimada dadka Soomaalida lafdhabar u ah, ilbaxnimada dadka Soomaali inay yihiin, hormuudka dadka Soomaali inay yihiin, geesiyaasha dadka Soomaaliya inay horseedi doonaan cadaaladda dadka Soomaaliya, inay horseedi doonaan cadaaladda, ka shaqey doonaan, isla markaasina dalbo doonaan inay helaan cadaalad maxkamadaha adduunka iyo maxkamadda dalkana loo gudbiyo dhagarqabe Muuse Biixi. Muuqaaladaana waxaan idinka ballan qaadaa iyadoo sawiradan muuqaaladan ka turjumaya inaan idiin soo diyaariyo, bostaradaas idiin soo diro. Waxaan rajeynaa bostaro saasa ayaan idiin samayn doonaa. Haddaad ila soo xiriirtiin, anaa idiin soo diri doona bostaro Muuse iyo gaboodfalka uu geystay Muuse iyo wixii sawiro qurux badan oo Muuse gaboodfalkii asigoo geystay, dembiyadoo geystay, sawiro maarata ay ku qoran tahay oo aad boorar aad ku samaystaan. Habeenka idin wacnaado. Waxaan rajeynaya waxaan ka shaqeynaa waxay tahay Soomaalinimo, wadaniyad, dalkeen dadkeena na deeqaan, nabadgelyadaan ka shaqeyno. Reer Laascaano, fariintaas waa idin gaartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Anoo Axmed Indhahaye, meel walbaa joogtaan, madab bro, cadaalada noo
Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.